Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ugu eedeysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku xadgudubka xuquuqda shaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga shaqaalaha muhaajiriinta ah inta uu socday shirweynaha caalamiga ah ee shaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyay ILC ee ka socday Geneva. Tallaabadan ayaa Soomaaliya ku biirisay isbahaysi sii ballaaranaya oo ay hogaaminayaan dalal iyo ururo shaqaale oo caalami ah kusoo dalbanaya in si rasmi ah loo baaro sida Sacuudiga oola dhaqmo shaqaalaha muhaajiriinta. Hadallada wafdiga Soomaaliya ayaa noqday dhaleecayn fagaare ah oo aan caadi ahayn oo uga timid dal Afrikaan iyo Carab xukuumadda Riyaad, taasoo kor u qaaday olole caalami ah oo lagu doonayo in Sacuudiga lagu qaado isla xisaabtan ku saabsan eedeymaha xadgudubka oo ay kamid yihiin musuqmaasuqa mushaharka, shaqo qasab ah iyo dhibaatooyin loo geysto shaqaalaha Afrikaanka. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 36 dal iyo dhowr urur shaqaale oo caalami ah oo taageeray baaqa lagu dalbanayo in hay-adaha caalamiga ah ee shaqaalaha ILO ay samayso guddi baaritaan oo ah hanaan baaris oo ahmiyad sare leh oo hay-addu isticmaasho si loo baaro xaaladaha shaqo ee Sacuudiga. Shaqaalaha Sacuudiga waxaa loo arkaa kuwo loo turi karo, waxay baxaan iyagoo nool, waxayna ku soo laabtaan naxash, ayuu yidhi Joel Odige, xoghayaha guud ee ITUC ee Afrika oo ka mid ah ururada gudbiyey cabashada. Afrikaanku waxay u safraan Sacuudiga si ay nolol u helaan, balse waxay ku soo laabtaan naxashiyo, ayuu yidhi sidoo kale Cumar Cusmaan, xoghayaha guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee Fetisto, kana mid ah saxiixiyaasha cabashadan. Dadaaladan ayaa daba socda sannado dhaleecayn ah oo lagu eedeynayay nidaamka kafaala ee Sacuudiga. Nidaamka kafaala oo loo yaqaano kafaala qaadashada, oo ah kooxaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen inuu suurtogeliyo tacadiyo baahsan oo lagula kaco shaqaalaha dakhligooda hooseeyo oo badankood ka yimaada wadamada Afrika iyo Aasiya. Tallaabada Soomaaliya ee Janeefa ayaa keentay walaac laga qabo mustaqbalka heshiis shaqo oo dhowaan ay la seexatay Sacuudiga, kaasoo loogu talagalay inuu shaqo u furo kumanaan Soomaali ah oo danaynaysa fursado nolol oo cusub. Bishii May, wasiirka shaqada ee Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa magaalada Riyaad kula kulmay wasiir ku-xigeenka khayraadka aadanaha iyo horumarinta bulshada ee Sacuudiga Dr. Cabdallah bin Naasir. Kulankaasi oo dhacay intii lagu guda jiray shir caalami oo ku saabsanaa badqabka shaqaalaha ayaa lagu dardargeliyey hirgelinta heshiis laba geesood ah oo lagu ballanqaaday in shaqooyin loo abuuro dhalinyaro Soomaaliyeed. Hase yeeshee, khilaafka diblomaasiyadeed ku cusub ayaa khatar gelin kara dadaaladaasi, iyadoona laga cabsi qabo inuu carqaladeeyo iskaashiga guud ee labada dal oo ay ku jiraan barnaamijyo horumarineed oo muhiim ah. Tan iyo 1977dii, sanduuqa horumarinta ee Sacuudiga ee magaciisa loo soo gaabiyey SFD wuxuu maalgeliyey mashaariic horumarineed oo qiimahoodu ka badan yahay 100 milyan, kuwaasoo lagu taageeray waaxyaha biyaha, waxbarashada, beeraha, warshadaha iyo macdanta Soomaaliya. Hornaantii sanadkii, SDF waxay heshiis afgarada la seexatay barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay UNDP si ay u maalgeliso mashaariic kaabayaasha miyiga ee qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga Aweys Xaaji Yuusuf Axmed ayaa ka qayb galay munaasabadda saxiixa, taasoo lagu tilmaamay astaan muujinaysa xiriirka sii xoogaysanaya u dhexeeya labada dal. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkaasi haatan waa uu daciifay, iyadoo la rumaysan yahay in Sacuudiga dib u eegayo barnaamijyadiisa horumarineed iyo bini'aadantinimo si uu uga jawaabo mowqifkiisa Soomaaliya ee ka qaybgalka ololaha Janeefa. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.